Maxadada Alkhayr iyo Abubakar Asidiiq ee barashada daraasada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay arday dhammaysatay culumta kala duwan ee maxadadaasi bixiyaan, waxayna ardaydan oo noqonaya dufcaddii 10aad iyo tii toddobaad ee maxadada Alkhayr iyo Abubakar Asidiiq munaasabadoodii kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano, madax dhaqameed, culimowdiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadada Alkhayr iyo Abubakar Asidiiq ee magaalada Ceerigaabo, Sheekh Jaamac Saalax Diriye.
Soo dhowaada xafladda labada machad ee Abubakar iyo Alkhayr oo maanta aynu farxadda la wadaagayno ardaydii ka qalin jebinaysay sanad dugsiyeedka 2017 iyo 2018-ka, inay ka qalin jebiyaan labada machad ayna qaataan shahaado shareecada diinta Islaamka ah oo u dhiganta ama ah dugsi sare, ayna ku geli karaan dhammaan jaamacadaha waddanka, gaar ahaan kuliyadaha shareecada iyo daraasaadka Islaamiga iyo luqadaha Carabiga. Halkan maanta waxaa inoo fadhiya 87 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal labada macad ka qalin jebiyey. Macadada qayb Abubakar oo wiilasha ah maanta waa dafcaddii 10aad. Macadka markii hore waxaa la furay 2005-tii, macadka Khayrna 2008-dii ayaa la furay, isagana wuxuu marayaa dafcaddii toddobaad. Ardayda waynu u ducaynaynaa, waynuna u hambalyaynaynaa, waynuna soo dhowaynaynaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira macalimiin, waalidiin, madax dhaqameed, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo.
Aada iyo aad ayaan ugu tahniyadeynayaa ardaydan sharafta badan oo halka qalin jabinaysa maanta. Uhaniikum, aad baan idinku tahniyadeynaynaa, waxaanu idiin dardaarmaynaa inaad halkaa ka sii wadaan.
Ardaydan maanta heerkaa soo gaadhsiisay inay ka qalin jabiyaan madada diiniga ah, halkaana insha Allah ka sii gudba. Ardaydana waxaynu ugu ducaynaynaa kuwii khayr la kulma.
Waxaanu iyagana leenahay, waxa aad taagan tihiin albaabkii koowaad ee cilmiga, halkaasoo aad hore ugala sii martaan ayaa la rabaa.
Barbaarta dhammaysatay maanta qaybtii hore cilmiga, maydin qalin jebin, laakiin waa qalin qorateen weeye.
Idinku waa nasiib badantihiin oo waxaa ku nasiib badantihiin runtii maxadadii diiniga ahaa ayaad ka soo baxdeen, kuliyadihii diiniga ahaa oo baa gobolka ku diyaaro afaali bola ama jaamacadda Golis runtii ay idiin haysaa.
Waxaan duco iyo hambalyaba aan u jeedinayaa labada macahad ee maanta dhammaystay koorsiskan.
Ardayda maanta qalin qoranaysa waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, dadaalkaa ka sii kordhiya, ha ka caajisina.
Markaa waxaan leenahay reer Ceerigaabo ugu baaqayna, waar maxadada carruurtaa la geeyo, iskuullada kale laga daayo.
Ardaydu runtii waxay ahaayeen arday aada u qiimo badan oo dadaalaya oo macadka si fiican ula dadaalaya. Markaa ardayda waxaan markaa u dardaarmayaa sidii horeba loogu dardaarmay inay waxbarashadii sii wadaan.
Kuliyatu Shariica oo ka mida jaamacadda Golis, sanad kasta labadan maxad ee Abubakar iyo Alkhayr labada arday ee ugu sarreysa waxay siisaa deeq waxbarasho. Tiina sidii baanu diyaar ula nahay.
Waa gole diimeed, malaa khudbado badan iyo hadal badan uma baahna. Mar haddaynu diintii ku hayno, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, Ilaah baynu baryaynaa. Ilaahay kuwii bartana ha ugu gargaaro, kuwa baranayana Ilaahay ha ugu gargaaro.
Darteed waxa mahadsan oo ammaan mudan oo aynu una ducaynaynaa, Ilaahna u baryaynaa inuu miisaanka ugu daro ardaydii labadaa machad ee qabanqaabisay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka Cali Axmed Cabdiraxmaan, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo si wada jira ugu hambaliyeeyey ardaydaasi.
Waxaan idinku boorinayaa Halkaa kor uga sii qaada. Waxa weeye meel fiican baan idiin rajaynaynaa. Marka sida kalena loo soo kafarayso waa noo duceeye, maxaana fari lahaydeen, maxaa nagu waalin lahayde weeye. Annaga waxaanu idin faraynaa Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiinna aakhirada iyo adduunyada kor ha u qaadaanu leenahay. Intii idinku soo barbaariyey sidaasoo kalena Ilaahay raalli ahaanshihiisa ha siiyo.
Waxaynu farxadda la wadaagaynaa ardayda tan hortayda fadhida oo soo qalinjebisay, shareecada islaamkana ka soo qalinjebisay. Ayaynu maanta labada tan maxad ee iskaashaday ee maanta halkan ku wada qabtay xafladda ayay iyaga iyo ardaydoodaba maanta farxadda inaynu la wadaagno ayaynu maanta halkan u nimi. Waxaynu leenahay ardayday, waydin ducaynaynaa.
Labadan maxad ee Alkhayr iyo Abubakar run ahaantii waa laba maxad oo aad iyo aad u wanaagsan. Jaamac Saalax oo ah maamulaha maxadkan hawl weyn buu u qabtay gobolkan run ahaantii, isagoo dadka baray aflaxaad badan baray diini ah, hadday ahaan lahayd Qur-aanka Kariimka, hadday ahaan lahayd shareecadda, hadday ahaan lahayd akhlaaqda wanaag. Qofka haddeer maxadkan ka baxay wuxuu toos u geli karaa jaamacadda shareecadda islaamka. Aad baan ugu mahadcelinayaa maamulihiisa.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi ardaydii waxbarashada labadaasi maxad ka dhammaysay lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba abaalmarino, iyadoo ardayduna macalimiintooda halkaasi ku guddoonsiiyeen shahaadooyin sharaf. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.